Waxaan aad uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkee wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aanu ilaalinay oo aanu waddankeenu bulsay mucaaradma aynu ka ilaalina kulul, inuu shalay ta yidhaaho mucaarad weyn ma lihin. Cabdilaahu, haddaad u baahatay mucaarado, waanu samaynaynaa, ku bishaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballan waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu kuu samaynaynaa. U soo diyaargarow adna inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u turnay oo war dalkeennu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso. Kaana isaga waan ku leeyahay. Waxaan leeyahay xusbiyada markii ay udubtii haysatay, aan isla dhegaysano, waxay ahaayeen qabyaaladda waynu kaga tagnay, waa ogtahay. Markay udub haysatay qabyaaladada may jirin, wax alaale wax jira ma jirto. Qabyaaladda waxaa keenay berigeena waxaanu ku warya xusbiyada la furin. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladda iyadoo dadku ogeyn baynu kaga baxsanaya. Waryaa waxa xusbiyada la furin. Kulmiye waxay dha maya, waanu ballan qaadnay. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadoo indhaha ka qabsanina. Qofka xun haddaa xun sheegi weyda, waxma sheegaysaan. Qabyaaladda dalka waxaa keena Kulmiye oo maanta ilaa maanta wada, taa ogaada.